Asalaamu calaykum. War deg dega, faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal culus oo goordhow ka qarxay magaalada Muqdisho. Dagaalkan oo u dhexeeyo ciidamo ay wataan qaar ka mid a xubnaha mucaaradka uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka bilowday saldhigga booliiska ee degmada Warta Nabadda, waxaana xabadda laga maqlayaa xilligan aan idila hadlayo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, gaar ahaan degmooyinka ku hareereysan degmada Warta Nabadda. Dagaalkan ayaa waxa uu daba socdaa dhacdo saakay ee ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya ay ku jir dileen nin la sheegay inuu ahaa mid ka mid a dadkii laga burburiyey xaafadda Sinai guryihii ay ku lahaayeen. Haddaba wararkii ugu dambeeyay ayaanu soo koobi doonaa. Booliiska Soomaaliya maxay tahay tallaabada ay qaadeen, waan idila wadaagi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii aad saaxiib nagu cusub nagu soo bir muuqaalka lagsaar artada wax dhisaysa qaybta hoose ee faalada dadweynaha nagu rib. Goordhow magaalada Muqdisho waxaa ka qarxay dagaal culus oo u dhexeeyo ciidamo taabacsan mucaaradka iyo sidoo kale ciidamo taabacsan booliiska gobolka Banaadir, macalimahdina uu hogaaminayo. Xabadda ayaa ka bilaabatay saldhigga booliiska degmada Warta Nabadda, halkaasi oo booliiska Soomaaliya ay ku hayeen rag la sheegay inay saaka si xun oo arxandarro ah ay u jirdileen nin oday ah oo da ah iyo sidoo kale haweeney oo iyaduna da ahayd, kuwaasi oo ka qayb galay shirkii mucaaradka kana mid ahaa dadkii laga bixiyey xaafadda Sinai. Arrinta markay ka biyo diideen ayaa saaka si xun loo jirdilay, muuqaalkooduna waxa uu noqday mid si weyn u qabsaday warbaahinta bulshada. Intaasi kadib waxaa dhacday in ay booliisku ay tagaan saldhigga booliiska degmada Warta Nabadda, maadaama Sinai ay ka tirsan tahay degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Waxaa iyaguna saldhigga tegay oo doonayay inay soo furtaan nin kii odayga ahaa ee la jiri dilay xubno mucaaradka ka tirsan oo ciidamo wata. Marka ay saldhigga tageen mucaaradka ciidamada watay iyo sidoo kale taliyihii Macalin Mahdi oo isaguna saldhigga tagay ayaa halkaasi korimaad ku dhexmaray. Haddaba muuqaalkan ayaa si weyn baraha bulshada u qabsaday, waana xabadda oo toos kaga dhaceyso saldhigga. Wariyahan oo kamid ah wariyaashii ugu horreeyay oo goobta tegay waxa uu tabinayaa xabaddu iyada oo saldhiggu ka socoto. Madaxweyne Shariif iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka qaarkood ayaa warbaahinta waxay kula hadleen isla saldhigga degmada Warta Nabadda. Xaalad aan deganeen ayaa ka taagan magaalada Muqdisho. Booliisku iyaguna dhinaca kale waxay soo bandhigeen ragga ku eedeysan inay sida arxandarada u jirdileen aabbaha da'da ahaa ee lagu jirdilay maanta xaafadda Sinai ee magaalada Muqdisho oo dadka dhulka laga burburiyay kamid ah. Qaybta dambe waxaa kula wadaagi doonaa fariin madaxweyne Shariif Sheekh Axmed goorsii horeyse maanta uu kasoo saaray. Haddaba xaaladda magaalada Muqdisho maanta, madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo ciidamo uu hogaaminayo iyo ciidamo kale oo Macalin Mahdi taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ee wataan ayaa isku eryanaya. Arrintaada ku aadan hoos nugureeb.
Shirkeennan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay dhacda saaka ka dhacday Sinai. Runtii adeer Axmed ayaa meeshaasu askar ka tirsan hay'adaha ammaanka ka tirsan oo ciidanka booliiska ugu horreeyaan ayay jirdil ugu geysteen. Arrintaasu kama turjumayso sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed iyo qofka muwaadinka hadduu dembi galo sidii loo soo xiri lahaa iyo booliiska Soomaaliyeed iyo hay'adaha ammaankaba waxay ku tahay ceeb. Sidaa daraaddeed waxaan soo xirnay halkan afar askari oo ka mid ahayd geysatay dembigaas jirdilka adeer u geysatay, hortiisa aan keennay, isaguna uu qiray. Inta maqanna inaan ku soo dari doonaan oo caddaynaynaa, maxkamadna in la gey doono, halkaasna shacabka Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed ay ka arki doonto qof allaale iyo qofkii ku xadgudbo qof muwaadin oo Soomaaliyeed si sharciga ka baxsan in loola tacaali doono. Macnaheeda maahan shacabku inay fasaxan yihiin middaas. Shacabka waxaa laga rabaa in hay'adaha ammaanka inay la shaqeeyaan wixii si qaldan u dhaqma. Ninka odagaa waayeelka runtii macnaheeda ma ahayn haddii la xiro war adeerna kaalaya ku fileed, adeerna kaalana raaca ku fileed. Waa la xiri kari, waa la soo wadi kari, waa lala hadli kari. In la garaaco inta la jirdilo saddex qof iyo afar qof iyo shan qof inta isku tagto saa u galaan waa arrin foolxumaa oo ka turjumaysa, maaragtay, foolxuma ka turjumaysa sumad xumayn ciidanka booliiska Soomaaliyeeda. Baarisaana ku wadnaa, waana baaraynaa askartaas meeshay ka soo galeen booliiska iyo sababta keentay inay adeerkan sidaa u jirdilaan oo u qaadaan oo u jiidaan, iyo dadka kaloo maqana diban ka soo xiri doonaa, kana baahin doona, kana lana wadaagi doonaa hay'adaha garsoorka ee awoodda u leh. Shacabka Soomaaliyeed waxaan mar kale iyo mar kale leenahay, waxaan u taagannahay inaan ammaankiina sugno maalin, hameen, dharaar iyo subax. Qofkii xadgudubin ku geystana inaan sidaanoo kale u soo qabanno oon hor keenno. Laakiin waxaa laydinka rabaa inaad nala shaqaysaan. Runtii waxaad ogsoon tihiin caasimaddan, waxaad ogsoon tihiin, runtii waxaad ogsoon tihiin caasimaddan oo maalin kasta qaraxa iyo qofku dhimanayaan, saacad walba khawaarijta iyo cadowga iyo askartu dilayaan ayaan ka nimid. Hadda waxaan maraynaa in qof la dirdilan lasoo qabto.
Qof maaragtay dhibaato geystana shacabka inta la hor keena, bulshada in la hor keenaan ka shaqeey ayaad ujeedaan. Waxaan rabnaa inaan middaas wada ilaashanno, waxaan rabnaa inaan amnigaas wada ilaashanno. Dad aan dantiina, danteenna, danta ummadda Soomaaliyeed iyo danta amniga shacabkaan ka turjumaynin inaysan shacabka iyo dowladnimada inka sikiin horkeenin. Waxaa la socotaan ood ogsoontihiin shalay inaysan maanta ahayn. Waxaan ka yaraada qaraxi, waxaan ka yaraada dilki, waxaa ka yaraada khawaarijta dhibka geysanaysa, waxaa ka yaraata baadda ay geysanaya, waxaa yaraada askartu halkay budka iyo garaacisa ka geenayeen jirdili jireen, jirdilkii iyo xabaddii lagu fajiray shacabka. Marna ma aqbalayna in sidaanoo kalena loo sameeyo, lakin waxaan rabnaa shacabku inay xuduudda amniga inay la shaqeeyaan hay'adaha ammaanka oo aan laga soo dhex qadaynin oo aan dad aan u turaynin dalkan iyo dadkan ujeedooyin kalena lana inaysan ka soo dhex qadaynin. Weliba waxaan la hadlayaa dhallinyarada aniga da'aadayda. Horena waa in la hadlay, haddana waa in la hadlaa, hoosna waa in kugu sheega, korna waa in kugu sheegaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kuwa idin shirinaya ee bannaanbaxa gala indhahaya ee hay'adaha ammaanka ka hor keenaya inaysan dan idin wadin. 20 sano ka hor waxaa ka mid ah hogaamiyaashaas, 20 sano ka hor kuwa aniga dadan ka mid ah ku qanciyey inay inta qora qaataan dowlad ka hor yimaadaan, iyagoo dana gaara leh oo ujeeddadoodu ay ahayd inay madaxtinimo ku gaaraan, ujeeddadoodu ay ahayd inay dadka ku xukumaan, 5,000 oo wiilna Soomaaliyeedna iskugu dilay inay madax noqdaan. Maantay 20 sano kadib oo anigii aan garaas, anigii maalintaasay qoriga ii dhiiban aan garaadsaday, inay maantay haddana weji kale inta u soo beddeshaan ay shacabkii qaldaan inay isku dayaan, laga aqbali maayo. Shacab waa ka aqbalina, dhallinyara ha ka aqbalnina. Shalay hadday qaldeen jiilal kale oo 5,000 oo wiiloo Soomaaliyeed inay xukun tagaan ugu tageen, maanta shalay ma ahan. Waxaa la rabaa inaad ka fooljignaataan, waxaa la rabaa inaad ogaataan dadkaas dadka in ku diraya. Annaga hay'adaha ammaanka mas'uuliyaddana saaran waxay tahay shacabka qof kastoo dhibaateeya inaan soo qabano, shacabka ka hor keenno. Ayagana waxaan leenahay shacabka ha isku aadinina, bulshada ha isku aadinina, meelaha aad ku dhuumanaysaan iska daaya. Aragtiyadiinna iyo aragti siyaasadeed laynkuma haysto, laakiin ammaanka inaad qalgelgelisaan laynkagama yeelaayo. Hadday jirto wakti inaad dadka la hadashaan oo saraakiisha la hadashaan oo dadka kala shukaamisaan, waktigii lama joogo maantay. Shalay maanta maahan, 22-kii, 21-kii lama joogo. Annagu ilmaha iyo maamooyinku ku dhex dagaalami mayno. Amniga inaa ilaalisaan laynka rabaa, qodiinna inaad ka ilaalisaan. Nabad kumaadna shirteen haddii cadowga khawaarijta ay joogto, ilmihiinna maysan joogeen, nololna maysan jirteen. Haddaan cadowgii ka adkaana, inaad shacabkii ka hor keentaan dowladnimada oo amniga aad faraha ka bixisaan laynkama yeelaayo, mana inka aqbalayno. Wabillahi towfiiq.
Waxaa waaye meelaan iska fadhiya aniga wax ma haleeyahay, kursiyaan fadhiyay, asay gacanta iga qabteen, asaa ii diideen, asay xirka qoorta iga xireen. Waxaa la yidhi waa lagu xiraa, waa kan ninkana waa ku xiraa. Waa ogolahay maxkamad ha leegeeyo, waa ogolahay, wax kalena kama rabo. Maxkamadda waxay islaamku ka qabo, dowladdu ka qabto aan ka qabaa. Inta kalena ma taqaannaa waana shan nin, shan nin waaye. Hal waxaa lagu sheegay waa shicib, hal iyo saddex afartan waaye. Halka shicibka weliba maqan yahay. Muga ninkaana i ballan qaaday inuu la xiraayo iyo taliyaha saldhigga iyo taliyaha guud aa ballan qaada. Anuguna saasaan raalli ku nahay. Haddii la xiro waxaan helnay nolol oo ma taqaannaa tii fiican tii hore ka rooneed, sababtoo saaka waana la jacburshay, waana la xiray, waana la waxeeyey. War ananka maxaan yidhi, waxaan nahay dad socda, qora ma sidano, wara ma sidano, midi ma sidano. Barxadda anaan ku hadlaynaa, odayaashii kale iyo anunku, odayaasho kale iyo anunku intaanaan ku hadlaynaa. Naga leexda, naga leexdii. Waxaaba yimid ba xabadda. Anigu wallahi kursigaan ku fadhiyey, isaa gacanta laga qabta. Raalli baan ahay maxkamad haddii la geeyaha, raalli baan ahay. Taliyaasha waa bahsan yihiin, kan koro iyo kan hoose iyo kan waa bahsan yihiin kulligood. Saasaan ku raalli ahay aniga.
Si lamid ah waxaa halkan soo gaaray ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Waxaa sidoo kale.
Maxamedow, Maxamedow, بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan rabaa marka hore inaan salaamo ummadda Soomaaliyeed. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan dareenkeyga muujiyo ku aadan waxa ka dhacay maanta Sinai, dadka masaakiinta ah ee shala dhulkooda la boobay ee weli xuquuqdooda raadsanaya lagu xadgudbay, gaar ahaan sheekha waayeelka ah dhulkiisa hore loo boobay ee taagan war lacagna ha laga qaato, dhulkaygana ha lay soo celiyo, oo saaka sida arxandarrada ah ciidamada boolisku ay u dhibaateeyeen, karaamadiisa ugu ciyaareen, u jirdileen, dhulka ugu jiideen. Aad iyo aada uga xunnahay arrintaasu. Sharciga kasoo horjeedaa, waxay kasoo horjeedaa diinta Islaamka, waxay kasoo horjeedaa dhaqanka, waxay kasoo horjeedaa dowlad wanaagga. Sharciga haddii uu noqdo dowladdu inay u adeegsato ciidanka booliska cid kasta oo ka ra'yi duwan oo aan loo fiirin xataa inuu xaq ku taagan yahay inuusan ku taagnayn, arrintaas waa arrinta dowladnimada u dunto. Marka waxaan ugu yeeraynaa dowladda in deg deg loo soo daayo, migdhow u qalmana la siiyo karaamadiisii iyo sharafkiisii iyo jirdilkii ku dhacay. Sidaasi lamidana dadkii la dhibaateeyey saakay ee Sinai lagu dhibaateeyey ee xabadaha lagu riday ee sida arxandarrada ah loola dhaqmay, ayagana xuquuqdoodii si dhammaystiran in loogu soo celiyo. Dowladduna waa inay joojisaa ciidamada ay usoo dirayso dadka shibilka ah, masaakiinta ah, xuquuqdooda u doodayay, u taagan inay xuquuqdooda si sharciya oo muwaadinima usoo ceshadaan. Ciidanka loo adeegsanayo in la joojiyo oo sida arxamdarrada ula dhaqmaaya dadkii arrintaas ka dambeeyeen in maxkamad lasoo saaro. Sidaasi lamida dad badana xiran xabsiyada ka buuxa oo laga yaqaano hadda nabadoon Xaadoole, xorriyaddooda ha loo soo celiyo. Waxay ku xiran yihiin waa sharci darro, waxay u xiran yihiin fikirkooda, fikirkiisana qofka looma xiri karo. Sharciga ballanqa damaanad qaaday, waa arrin dastuuri ah, laguma xadgudbi karo yani qofka maxaan ku idhaahdaa xorriyaddiisa iyo ra'yigiisaba. Mar kale dadka Soomaaliyeed waxaan ugu yeeraynaa in loo istaago garab istaagga dadka dulman dhammaantood, gaar ahaan ninka sheekha ah, macalinka ah, waayeelka ah aad arkayseen habeen dhoweeday waxa Ilaahay kasoo badbaadiyey marka uu nooga sheekeynayay, yacni sida uu u ekay aad arkayseen. Maanta in haddana waxaad aragteen lagu sameeyo runtii arrin la aqbali kara ma aha. Qof walba u qaado arrintaas adiga inay kugu dhacday, inay ku dhacdo waalidka. Aanu wada istaagno xuquuqda dadka dulman, aanu wada istaagno. Dowladnimadu halkaasay ka bilaabataa. Aad iyo aad umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkeennan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay dhacda saaka ka dhacday Sinai. Runtii adeer Axmed ayaa meeshaasu askar ka tirsan hay'adaha ammaanka ka tirsan oo ciidanka booliiska ugu horreeyaan ayay jirdil ugu geysteen. Arrintaasu kama turjumayso Sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed iyo qofka muwaadinka hadduu dembi galo sidii loo soo xiri lahaa iyo booliiska Soomaaliyeed iyo hay'adaha ammaankaba waxay ku tahay ceeb. Sidaa daraaddeed waxaan soo xirnay halkan afar askari oo ka mid ahayd geysatay dembigaas jirdilka adeer u geysatay, hortiisa aan keennay, isaguna uu qiray. Inta maqanna inaan ku soo dari doonaan oo caddaynaynaa, maxkamadna in la gey doono, halkaasna shacabka Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed ay ka arki doonto qof allaale iyo qofkii ku xadgudbo qof muwaadin oo Soomaaliyeed si sharciga ka baxsan in loola tacaali doono. Macnaheeda maahan shacabku inay fasaxan yihiin middaas. Shacabka waxaa laga rabaa in hay'adaha ammaanka inay la shaqeeyaan wixii si qaldan u dhaqma. Ninka odagaa waayeelka runtii macnaheeda ma ahayn haddii la xiro war adeerna kaalaya ku fileed, adeerna kaalana raaca ku fileed. Waa la xiri kari, waa la soo wadi kari, waa lala hadli kari. In la garaaco inta la jirdilo saddex qof iyo afar qof iyo shan qof inta isku tagto saa u galaan waa arrin foolxumaa oo ka turjumaysa, maaragtay, foolxumaa ka turjumaysa sumad xumayn ciidanka booliiska Soomaaliyeeda. Baarisaana ku wadnaa, waana baaraynaa askartaas meeshay ka soo galeen booliiska iyo sababta keentay inay adeerkan sidaa u jirdilaan oo u qaadaan oo u jiidaan, iyo dadka kaloo maqana diban ka soo xiri doonaa, kana baahin doonaa, kana lana wadaagi doonaa hay'adaha garsoorka ee awoodda u leh. Shacabka Soomaaliyeed waxaan mar kale iyo mar kale leenahay, waxaan u taagannahay inaan ammaankiina sugno maalin, hameen, dharaar iyo subax. Qofkii xadgudubin ku geystana inaan sidaanoo kale u soo qabanno oon hor keenno. Laakiin waxaa laydinka rabaa inaad nala shaqaysaan. Runtii waxaad ogsoon tihiin caasimaddan, waxaad ogsoon tihiin, runtii waxaad ogsoon tihiin caasimaddan oo maalin kasta qaraxa iyo qofku dhimanayaan, saacad walba khawaarijta iyo cadowga iyo askartu dilayaan ayaan ka nimid. Hadda waxaan maraynaa in qof la dirdilana lasoo qabto, qof maaragtay dhibaato geystana shacabka inta la hor keena, bulshada in la hor keenaan ka shaqeey ayaad ujeedaan. Waxaan rabnaa inaan middaas wada ilaashanno, waxaan rabnaa inaan amnigaas wada ilaashanno. Dad aan dantiina, danteenna, danta ummadda Soomaaliyeed iyo danta amniga shacabkaan ka turjumaynin inaysan shacabka iyo dowladnimada inka sikiin horkeenin. Waxaa la socotaan ood ogsoontihiin shalay inaysan maanta ahayn. Waxaan ka yaraada qaraxi, waxaan ka yaraada dilki, waxaa ka yaraada khawaarijta dhibka geysanaysa, waxaa ka yaraata baadda ay geysanaya, waxaa yaraada askartu halkay budka iyo garaacisa ka geenayeen jirdili jireen, jirdilkii iyo xabaddii lagu fajiray shacabka. Marna ma aqbalayna in sidaanoo kalena loo sameeyo, lakin waxaan rabnaa shacabku inay xuduudda amniga inay la shaqeeyaan hay'adaha ammaanka oo aan laga soo dhex qadaynin oo aan dad aan u turaynin dalkan iyo dadkan ujeedooyin kalena lana inaysan ka soo dhex qadaynin. Weliba waxaan la hadlayaa dhallinyarada aniga da'aadayda. Horena waa in la hadlay, haddana waa in la hadlaa, hoosna waa in kugu sheega, korna waa in kugu sheegaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kuwa idin shirinaya ee bannaanbaxa gala indhahaya ee hay'adaha ammaanka ka hor keenaya inaysan dan idin wadin. 20 sano ka hor waxaa ka mid ah hogaamiyaashaas, 20 sano ka hor kuwa aniga dadan ka mid ah ku qanciyey inay inta qora qaataan dowlad ka hor yimaadaan, iyagoo dana gaara leh oo ujeeddadoodu ay ahayd inay madaxtinimo ku gaaraan, ujeeddadoodu ay ahayd inay dadka ku xukumaan, 5000 oo wiilna Soomaaliyeedna iskugu dilay inay madax noqdaan. Maantay 20 sano kadib oo anigii aan garaas, anigii maalintaasay qoriga ii dhiiban aan garaadsaday, inay maantay haddana weji kale inta u soo beddeshaan ay shacabkii qaldaan inay isku dayaan, laga aqbali maayo. Shacab waa ka aqbalina, dhallinyara ha ka aqbalnina. Shalay hadday qaldeen jiilal kale oo 5000 oo wiiloo Soomaaliyeed inay xukun tagaan ugu tageen, maanta shalay ma ahan. Waxaa la rabaa inaad ka fooljignaataan, waxaa la rabaa inaad ogaataan dadkaas dadka in ku diraya. Annaga hay'adaha ammaanka mas'uuliyaddana saaran waxay tahay shacabka qof kastoo dhibaateeya inaan soo qabanno, shacabka ka hor keenno. Ayagana waxaan leenahay shacabka ha isku aadinina, bulshada ha isku aadinina, meelaha aa ku dhuumanaysaan iska daaya. Aragtiyadiinna iyo aragti siyaasadeed laynkuma haysto, laakiin ammaanka inaad qalgelgelisaan laynkagama yeelaayo. Hadday jirto wakti inaad dadka la hadashaan oo saraakiisha la hadashaan oo dadka kala shukaamisaan, waktigii lama joogo maantay. Shalay maanta maahan, 22-kii 21-kii lama joogo. Annagu ilmaha iyo maamooyinku ku dhex dagaalami mayno. Amniga inaa ilaalisaan laynka rabaa, qodiinna inaad ka ilaalisaan. Nabad kumaadna shirteen haddii cadowga khawaarijta ay joogto, ilmihiinna maysan joogeen, nololna maysan jirteen. Haddaan cadowgii ka adkaana, inaad shacabkii ka hor keentaan dowladnimada oo amniga aad faraha ka bixisaan laynkama yeelaayo, mana inka aqbalayno. Wabillahi towfiiq.